Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Waa 2021, waa 7 bisha February, waana maalmo daawadayaasheena qiimaha leh Axad ah. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiya qaybtan daawadayaasheena qiimaha badan si kastoo aad noo daawanaysaan iyo meel kasta nagala socotaan. Ee dalka Mareykanka waa tii doorashadii ka dhacday lagu murmay. Muranka doorashadana waxaa keenay kadib markii madaxweynihii uu diiday inuu aqbalo, dad badanna ay arrintaas ku taageereen. Haddaba dadka taageeray sheegashada madaxweynaha islamarkaana ka shaqeeyey waxaa ka mid ahaa rugcadaayaal dhinaca warbaahinta. Lou Dobbs oo barnaamij wada ah oo TV-ga Fox News ka tirsan ayaa kamid ah dadkii ugu dambeeyey ee la ugaarsanayo, kadib markii la ogaaday in xalaqooyin iyo barnaamijyo uu duubay uu ku taageeray sheegashooyinkii mu'aamaradaha ee aan la cadaynin ee ku saabsanaa doorashada in la xaday. Haatanna barnaamijkiisii ayaa laga tirtiray ama laga joojiyey inuu kasii baxo Fox News, waxaana sidoo kale loo qoolay in uu bixiyo markaasi ganaax kadib markii laga xareeyey sharci lagu soo oogay oo gaadhaya 2.7 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana taasi uu noqday markaasi mid uu ku kasbaday waa 2.7 bilyan oo doolar lacag gaadhaysa oo ganaaxa loo haystaa wadaadka. Waxaana ninkan hadda loogu haystaa arrintan baa laleeyahay Mr Dobbs in uu in badan barnaamijkiisu barnaamij wuxuu ahaa dhinaca ganacsiga, laakiin mararka qaarkood wuxuu falanqey jiray arrimaha siyaasadda, wuxuuna in badan sheegay in laga shubtay Trump, isagoo sidoo kalena buug uu soo saaray, buugga loo yaqaano Qarnigii Trump, sida madaxweynaheenu uu u bedelay taariikhda weligeed ayuu ka dhigay, isagoo markaasi boorinayay tallaabooyinkii uu la yimid. Ayaa haatan waxaa la sheegay inuu u qoolan yahay arrintaasi isaga iyo Fox News. Fox News ayaa isku dayeysa inay iska bari yeesho, inkastoo la isticmaalayay TV-gooda. Haddana waxaa weli sii socda ololaha dadka Mareykanka ay doonayaan inay ku xanuujiyaan dadkii kicinta sameeyey, maadaama qalalaasi ay sameeyeen uu dadku dhintay. Dunida oo dhan ayaana sidoo kale haatan u diyaargaraysan ayaa layidhi inay ka hortagto dadka kicinta sameeya, iyadoo dambiyada lasoo oogaya mar marka dambaysa sii badanayaan. Dalka Sacuudi Carabiya, ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga, labada wiil ee walaalaha isku xiga, isku hooyo isku aabada ah, walaalkii ayuu ku xigaa Maxamed bin Salmaan oo ah wasiirka gaashaandhigga, sidoo kale ah gudoomiyaha golaha wasiirada, sidoo kale ah taajka boqortooyada ninka iskale, ayaa sidoo kale ah gudoomiyaha guddiga dhinaca maalgashiga aragtida 2030-ka ayuu ku xigaa ninkan Khalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud baa leeyahay. Walaalkii MBS ayuu ku xigaa, wasiir gaashaandhigga u yahay, ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan ololaha dagaal ay ka wadaan dalka Yemen taliya inta ay ka farmaroojinayaan awoodda kooxda Xuuthiyiinta ee muddada 7da sano ah ay ka saari layihiin ama ka saari waayeen deegaano ay kamid tahay magaalada caasimadda ee Sanca. Isagoo ka jawaabayay go-aanka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ee uu ku gaadhay in uu si xoogan u jooji doono taageeradii ay Yaman uga taageerayeen Mareykanku Sacuudi Carabiya iyo howlgalkooda, ayaa waxa uu sheegay in ay weli sii wadi doonaan inay la shaqeeyaan Mareykanka arrimaha qaarkood, gaar ahaan arrimaha dhinaca xuquuqul insaanka, arrimaha dhinaca, wuxuu yidhi, bini'aadanimada ama taageerada dhinaca bini'aadanimada iyo sidii xal waara loogu heli lahaa qalalasaha Yemen. Laakiin wuxuu ka digay inay sii wadi doonaan dagaalka, isagoo sheegay ilaa iyo intay kooxdaasi ka soo afjarayaan inay sii socon doonto arrintu. Taasoo socotana mar kale ayaa dowladda dalka Mareykanka waxay muujisay sida dhabaha siyaasadeed ay wada haysteen madaxweynihii hore ee Mareykanka Mr Trump iyo maamulka MBS oo ugu tuldharoon yahay ay u kala leexdeen. Waxaana uu ku dhawaaqay maamulka Mr Biden in ay ka saareen liiska argagixisada kooxda Xuuthiyiinta, iyagoo markii ugu horeysay adeegsaday magaca ay iyagu isu yaqaanaan Xuuthiyiintu. Tusaale ahaan, magaca Xuuthiyiinta waa magac qabiil, waa magac yacni qowmiyadeed oo qowmiyada kasoo jeedaan, laakiinse magaca iyagu ay isku yaqaanaan waa Ansaarallah. Wasaaradda arrimaha dibadda ama waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa qoraal laga soo saaray waxaa lagu yidhi: waxaan si muhiim ah oo ballaaran dib u eegis ugu sameynay islamarkaana u hubinay tallaabadii loogu daray ururka argagixisanimo Ansaarullah. Sidaa daraaddeed Ansaarullah waxaan ogaanay in aysan hadeerto ahayn wax saxan in la saaro ama lagu daro liiska argagixisada, maadaama haddii liiska argagixisada lagu daro taasi ciqaab wadareed u noqon doonto dhammaan dadka iyo deegaanada meesha ay xukumaan oo dhan ku sugan. Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, wuxuu sheegay inuu dedeji doono in gebi ahaanba Ansaarullah laga saaro liiska argagixisada, taasoo uu sheegay inaysan dafirsanayn dhibaatooyinka iyo qulqulatooyinka ay hayaan, islamarkaana xataa mararka qaarkood ay afduubtaan muwaadiniin Maraykana. Laakiin wuxuu sheegay in ay arrinta si kale u kala saari doonaan. Arrintu waa dhowr arrimood. Mid waxa weeye in aanu damaanad qaadkii ahaa inaanu ku caawino dalka Sacuudi Arabia inay dhulkooda difaacdaan aan sii wadno, isla markaana aan ka hortagno weerarada noocaas oo kale ay ka imaanaya Ansaarallah. Midna waxa weeye in la ogolaado in Qaramada Midoobey iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo ururada kale ay dedejiyaan dhibaatooyinka halkaasi ka jira siday uga caawi lahaayeen dadka. Taasina waa arrin u baahan in aan la saarin ayaa layidhi, oo warka laga dhigin war.
Foolxun oo kooxdaasi looga dhigo ayaa layidhi koox irdhaysan. Maxkamadda the ICC ee International Criminal Court, waa maxkamadda dambiyada culculus ee dagaalka, ayaa waxay u muuqataa war ay ku riyaaqeen ee keentay dadka reer Falastiin ee dhibaatada xoogan muddada ku dhowaad nusqarniga ka badan haysatay. Maxkamadda ayaa markii ugu horeysay waxay ogolaatay arrin muran ka taagnaa. Arrinta waxay ku saabsaneed maxkamaddu ma qaadi kartaa dembiyada ka dhacay dhulka Falastiin la haysto, maadaama Falastiin aysan ahayn dal la aqoonsan yahay. Doodaas in badan bay soo socotay. Waxaa markaa la yidhi maxkamadda the International Criminal Court waxay dembiyadeeda qaadaa dalalka la aqoonsan yahay dembiyada ka dhaca. Tusaale ahaan, dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay dembiyada ka dhaca ayay qaadaa. Maadaama Falastiin aysan ahayn dal la aqoonsan yahay oo loo yaqaano the Palestinian Territories ama dhulka dadka Falastiin loo yaqaano oon ahayn yacni dalka Falastiin state aysan ahayn. Tii haddaba ayaa waxay Israa'iil ku dadaalaysay in sidaa loo daayo oo la yidhaahdo maadaama meesha aysan dal la aqoonsan yahay aysan ka jirin, dad la haysto oon meesha yihiin, waxba yaan laga soo qaadin. Balse maxkamadda ayaa arrintaasi ganafka ku dhufatay. Markii ugu horeysayna waxay wadna korkor ku riday saraakiisha militariga Israa'iil oo iyaga loo haysto inay dambiyo badan galeen. Waxayna maxkamaddu xukuntay in tan iyo dhulkii la qabsaday 1967-dii, dagaalkii 60 maalmood ee Carabta looga bursaday, markii Israa'iil ay cagta marisay lixda wadan ee Carbeed, dhulka badan ee Falastiinna ay qabsatay, ay ka mid tahay caasimadda Qudus, berigeedana isku ballaarisay iyo qeybo ka mid ah Urdun, ayaa waxa ay sheegtay haatan iyo wixii ka dambeeyay in dib eegis lagu sameeyo doono dambiyadii. Waxayna u daliishatay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu horey u go'aamiyey in dadka reer Falastiin ay xaq u leeyihiin inay xukumaan islamarkaana caasimad ka dhigtaan Qudus. Ilaa iyo Qudus qeybteeda bari, dambiyada ka dhacaya Daanta Galbeed, Marinka Qasa iyo gebi ahaanba dhulka la baabi'iyey ayaa la baari karaa dambiyadii halkaasi ka dhacay. Waxaanay khubaradu sheegayaan in ay tani hubaal tahay haddii dambiyadaas la baaro in si fudud loo heli doono muuqaalo iyo dhibaatooyinka ka dhacay. Dalalka caalamka Islaami, dalka ugu tartudharoon dhinaca siyaasadda Turkiga ayaa halhaleel soo dhaweeyay arrinta. War qoraala oo laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu yiri: Jamhuuriyadda dalka Turkigu waxay ku riyaaqsan tahay kuna faraxsan tahay soona dhaweynaysaa in qayb ka mid ah xuquuqdii dadka reer Falastiin la soo dhiciyey, iyadoo dambiilayaasha Israa'iiliyiinta ee saraakiisha militariga iyo ragga kale cawaandiinta isugu maleeyay dilka dumarka iyo carruurta lasoo qabqaban doono, islamarkaana maxkamadda la horkeeni doono. Sidoo kale waxay sheegtay inay tani muujin doonto in ICC ay ogolaatay in loo sameeyo wakiil haatan wixii ka dambeeya dadka reer Falastiin oo iyagu xuquuqdooda difaacda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna waxa uu sheegay in dalka Turkiga uu noqon doono baryaha soo socda, wuxuu ku sifeeyey 10-ka dal ee ugu dhaqaalaha roon dunida oo dhan. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in dalkeenu uu noqon doono 10-ka dal ee dhinaca dhaqaalaha adduunka ugu roon haddii eebba idmo," ayuu yidhi. "Markaan eego," ayuu yidhi, "halka aynu cagta kaga hayno dhinaca," ayuu yidhi, "ballaarinta maalgashiga iyo weliba mashaariicda waaweyn." Rajab Tayyip Erdogan oo maqal iyo muuqaal video ugala hadlayay furitaanka buundada weyn ee Malatya gobolka la yiraahdo ayuu wuxuu yidhi: "Maanta innaga nafaheedna waxaynu xaqiiqsanay in aynu kala badh dhammaan," ayuu yidhi, "mashaariicda adduunka ugu waaweyn ee dalkeena ka socda. Taasina waxay xaqiijinaysaa in kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha iyo mustaqbalka dhinaca," ayuu yidhi, "tiknolojiyadda iyo qalabka heerka sare ah ee loo yaqaano qalabka markaasi caaqilka markaasi la maldahay, la dhoodhoobay ama la sameeyey, artificial intelligence." Wuxuu yidhi heerka aynu ka maranno waxay muujinaysaa inaynu dhabaha dhinaca horumarka gaadhnay. Haddaynu sameyno kaabayaasha dhaqaalaha, korna u qaadno dhammaan in aynu meel walba ama qayb kasta aynu horumar ka sameyno, tani waxay naga dhigaysaa dalka 10aad, ayuu yidhi, baryaha soo socda, isagoo dadkiisa sidoo kale ugu bishaareeyey inay isu diyaariyaan inay dunida wax la qaybsadaan, islamarkaana ay cod dhinac walba ku yeeshaan. Dalalka Afrikana waxay doorteen mar labaad hogaamiye u doorteen Maxamed Muuse Faki Maxamed. Mr Maxamed ayaa waxa uu helay 55-ka cod ee qaaraddu leedahay 51 ka mid ah. Codadkan oo qarsoodi ahaa ayaa waxaa la sheegay in uu ku dhawaaqay guddiga dhinaca doorashooyinka in guddoomiyaha markii labaad loo doortay Muuse Faki Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Chad. Ninkan ayaa waxa uu wartiisa Twitterka kusoo qoray in uu ku faraxsan yahay sida taariikhiga ah ee codka kalsoonida loo siiyey, isagoo sidoo kalena uu hambaliyeeyey Monique Nsanzabaganwa oo gabadhii horey u ahaa jirtay ku-xigeenkii bangiga ee qaranka ee dalka Rwanda, the National Bank of Rwanda, oo iyadana loo doortay gudoomiye ku-xigeenkiisa. Waxa uu sheegay inuu qaaradda u shaqey doono, islamarkaana uu sii wadi doono wuxuu ugu yeedhay halgankiisa ku aadan in qaaradda laga samata bixiyo xanuunka faafaha daran, iyo sidoo kale in uu taageero hay-adda loo yaqaano the Africa Centers for Diseases and Disease Control Prevention, isaga oo maalintii la doortay ay sanad kasoo wareegtay markii kiiskii ugu horreeyay xanuunka faafaha daran lagaga dhawaaqay dal ka mid ah qaaradda oo ah dalka Masar. Hagaag daawadayaal, dararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka Shiine iyo Maraykan marxaladahoodii waa tii uu sii qasay madaxweynihii Mareykanka Donald Trump, inkastoo madaxweynaha Mareykanka dad badan ay siyaasaddaasi ku taageereen oo xataa ay kamid yihiin qaar ka mid ah Xubnaha dimuqraadiyiinta sida weyn dhiig maryaha dhiigale u kala furteen, maadaama Maraykanku aysan u kala harin ama dalalka adduunka o dhan dabcan muwaadiniintooda iyo siyaasiyiintooda uma kala haraan markay dalkooda dal shisheeya isqabtaan, uma kala haraan. Haddii ay Canada iyo Maraykanka dadka si ugu dhow hadday isqabtaan, Maraykanku ma kala haro, sutiday u wada qabtaan, waayo waxay aaminsan yihiin in dadka waxa isku haya ay tahay dalnimada ee aysan ahayn qabiil iyo arrimo la xidhiidha iyo deegaan baan isku nahnay, laakiin dalnimada ay aaminsan yihiin dadka waxa isku hay kara ay tahay. Sidaa daraaddeed xataa siyaasad dalku hadday markaa khaldan tahay dib baa laga saxayaa, laakiin marka ay colaad noqoto looma kala haro. Shiinaha waa tii sutida loo qabtay, waa tii ay dhinac walba ka mareen Maraykanku oo la yareeyey horta marka horeysa galaangalka faraha badnaa ee dhinaca ganacsiga ahaa ee uu Maraykanka u lahaa, 300 oo bilyan oo dollar oo ganacsiga labada dal ka dhexeeyey. Inta badanna waxaa ka macaashi jiray Shiina. Taa waxaa sii dheeraa in ay arrimaha Taiwan dhaqdhaqaajiyeen Maraykanku. Haatan markabka USS John McCain ayaa kulaalay badda uu Shiinuhu isi siiyey ee loo yaqaano badda South China Sea. Halkaana waxaa ku sugan ciidanka militariga dalka Maraykanka qeybta toddobaad ee badda, ciidanka badda qeybta toddobaad. Warmurtiyaday soo saareen ayay sheegeen in ruqaansiga halkaasi ay u ruqaansadeen ay kamid tahay qulqulka caalamiga ah, ayay yidhaahdeen, ee badqabka badaha iyo weliba xuquuqda dhinaca ganacsiga. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Shiina ee ciidankeeda loo yaqaano ciidanka dadka ee loo yaqaano Chinese People's Liberation Army ayaa waxay ku ciidanka xoreynta dadka loo yaqaana ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay halkaasi iyaguna u dhaqaajiyeen, gaar ahaan jasiiradaha Paracel, cutub ka mid a ciidankooda doonyaha dheereeya wata, maraakiib iyo qaar ka mid ah diyaaradooda J-20, taasoo ay ku tilmaameen in arrintu ay tahay mid dhiila leh. Taasoo jirtana ayaa in dhaweyto labada xog haye, xitaa kasoo bilow 6dii 7dii bilood ee ugu dambeeyay xilliga Trump ilaa maanta, labada xogay ama labada sarkaale ugu sarreeya ee arrimaha dibadda labada dal ayaa khadka telefoonka muddo dheer ku wada hadlayay, kuwaasoo wax walba ku wada hadlay. Warmurtiyaad laga soo saaray markii dambe waaxda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa u muuqatay mid ay kusoo bandhigeen inta badan waxay ka wada hadleen, oo u muuqatay mid xataa xayndaabka diblomaasiyadda labada dal jidhay. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken horta waxa uu isagu sheegay inuu kala hadlay in uusan Mareykanku yeelaynin tallaabooyinka cadaadiska ah ee ka socda gobolka Xinjiang ee dadka muslimiinta lagu hayo kow, Hong Kong iyo handadaada xooggan ee Shiina wada laba, iyo sidoo kale in Shiinuhu uu handado qulqulka badda caalamiga ah ee South China Sea iyo inuu ku hanjabo inuu halkaasi ciidankiisa kaliya ay dhoobnaadaan, baddana asagu isi siiyo. Hase yeeshee qoraal dheer oo laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda uuna ku siixan yahay Yang Jiechi, xogayaha arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ama ninka ugu sarreeya arrimaha dibadda ee maamulka madaxweyne Xi Jinping, ayaa lagu yidhi: intii lagu wada jiray wadahadalka labada dhinac, waxaanu u sheegnay Maraykanku inay saxaan khaladaadkooda oo ay Shiinaha kula shaqeeyaan wada shaqeyn caafimaad qabta oo degan oo ku salaysan hagaajinta cilaaqaadka labada dal iyo taageerista arrimaha ka hortagga colaad iyo xasarad labada dal dhex marta, isdaandaansi la'aan, isxushmayn isdhinac taalla, win win waxa loo yaqaano wada shaqayn ah oo qolo walba guulaha inay gaadho ah. Iyo sidoo kale waxaa layidhi in ay faraha kala baxaan arrimaha iyaga saan u wadano. Tusaale ahaan baa layidhi warka qoraalka ee wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay dalka Shiinaha, waxaa layidhi qolo walba waxay leedahay qaab ay iyadu u maamulato arrimaheeda gudaha. Shiinuhu wuxuu u arkaa inuu guul ku gaadhay qaabka, ayay yidhaahdeen, loo yaqaano hanti wadaag. Hanti wadaaggu wuxuu noo yahay annaga kana jooji waayey, islamarkaana waxaanu ku guuleysanay dhisitaanka dhaqaale xoogan iyo sidoo kale kasbasho saaxiibo badan. Taasi annaga gaar noota, Maraykankuna suuqa uu u yaqaano iyo habdhaqankiisa ayay u tahay tiisa, waanu ku xishmeynana. Waxaanu diyaar u nahnay in teknolojiyadda dhinaca amniga iyo weliba dhinaca xuquuq insaanka dhammaantood aan u marna shuruucda dalka iyaga, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Beijing. Hase yeeshee xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mr Blinken wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi aysan ka labalabeynaynin taageerada dadka xuquuqda Taiwan, dadka ku dhaqan Xinjiang gobolka la yiraahdo, iyo sidoo kale inay ka hortagaan in dowladda dalkaasi ay iskaga tumato dhinaca xakameynta hubka culus iyo inay soo saarto gantaalo ay kamid yihiin H6K bomberska loo yaqaano, diyaaradaha iyo weliba qalabka kale, iyo in lagu soo jilba joojiyo oo dalkaasi lagu soo daro heshiiska New Start ee loo yaqaano bilowga cusub oo loola jeedo in la dhimo isticmaalka hubka nukliyeerka. Daawadayaal, inta aan ku joojiyo tan iyo intaan barnaamijyada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dib iska arki doono haddii baydmo.